إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabu albiri walsilati waalaadaab min saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Waxaan soo gaarnay baabka 48aad, xadiidka 105, safxada 37. Qaala: baabun idaa axaba Allahu cabdan xababahu licibaadihi. Baabun idaa axaba Allahu cabdan, haddii Ilaahay addoomihiisa addoon ka mida uu jeclaado, xababahu licibaadihi, addoomahiisuu jacayl u geliyaa. Qofka iimaanka iyo daacada ku toosan oo camalka uu la imanaya uu yahay camal Rabbi raalli gelinaya, Rabbi waa jeclaadaa. Dabadeedna khalqigu jacayl quluubta u geliyaa. Ciddii Ilaahay jeclaadana Ilaahay baa karaameeyey, waa ka ilaaliyaa wixii dhibayo oo dhan. Abuu Saalixin wa huwa Dakwaan Assamaan can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: ina Allaha alle idaa axabba hadduu jeclaado cabdan addoon, dacaa Jibriila, Jibriil buu Alla u yeedhaa. Faqaala, wuxuu yidhaahdaa Alle: innii anugu uxibbu fulaanan, hebel baan jecelahay, fa axibbahu, adiguna jeclow. Qaala, wuxuu yidhi nabigu: fayuxibbuhu Jibriilu, Jibriil baa jeclaada qofkaas asna. Wixii Ilaahay jecel yahay Jibriilna waa jeclaanaya. Uma yunaadii, Jibriil baa dhawaaqaya, fi samaa'i, samada, fayaquulu, wuxuu odhanayaa, malaa'igtii uu odhanayaa: ina Allaha alle yuxibu fulaanan, hebel buu Alle jecel yahay, fa axibbuuhu, adunkuna jeclaada. Fayuxibuhu ahlu samaa, ahlu samaa oo malaa'igtiya baa jeclaanaysa. Qaala, wuxuu yidhi nabigu: huma yuudacu lahu alqabuul, markaabaa loo dhigi aqbal, fi lardi, arlada dhexdeeda, oo ummadoo dhana aqbalaysa, khalqigoo dhana aqbalaya. Wa idaa abqada cabdan, haddii Alle addoon u cadhoodo, dacaa Jibriila, Jibriil buu u yeedhaa. Fayaquulu, wuxuu odhan Rabbi casa wajalla, uu Jibriil u odhan: innii anigu ubgidu fulaan, hebel baan u cadhooday, fa abqidhu, adiguna u cadhoo. Qaala, markaabuu fayubgiduhu Jibriil, Jibriilna wuu u cadhoonayaa.
Uma yunaadii Jibriil, wuu dhawaaqi, fii ahli asamaa'i, samada ahalkeeda oo malaa'igtii ah, oo wuxuu ku odhan: ina Allaha alla yubgidu fulaanan, hebel buu u caroonayaaye, fa abgiduuhu, adunkuna u cadhooda. Fayubgiduunahu, iyaguna way u cadhoonayaan. Uma tuudacu lahu lbagdaa, caro iyo nacayb baa loo dhigi, fi lardi, arlada dhexdeeda. Khalqiga joogoo dhan baa nici. Xadiidkan alla waxaa lagu sifeeyey inuu addoomihiisa saalixiinta jeclaanayo, kuwa caasiinta ee daalimiintaana necbaanayo. Waa sifo Rabbi leeyahay caza wajalla, nabiguna ku sifeeyey, laakiin carada khalqiga ama jacaylka khalqiga oo kale maaha. Waa sifo Ilaahay u cunanta caza wajalla. Waan rumaynaynaayo ma diidayno, macnaheedana kama sarfinayno, meel kale lama aadayno. Sida ay xadiidkaa ugu soo aroortaan u qaadanaynaa, annagoo og sifaadka Alle iyo kuwa khalqigu inaynan isgelaynin. Idan marka qofku Rabbi tabaaraka wa tacaala jacaylkiisa wuxuu ku gaadhayaa daacadiisa, towxiidka, ikhlaaska, waajibaadkoo la xafido, sunanka iyo mustaxabaadkoo lagu daro, xumidana laga fogaado, iyo waxa Ilaahay ka cadhaysiinayo dhan laga fogaado. Taabuu marka qofku ku gaadhayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala inuu jeclaado oo wilaayadii Ilaahay uu ku gaarayo, awliyadii Ilaahay uu ka mid noqon. Oo markaa wuxuu soo hoosgeliy xadiidkii: man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi. Maaragtaa, sidaa unbuu noqon. Waa un towxiidkii iyo ikhlaaskii iyo daacadii iyo waajibaadka la xafido, sunankana lagu daro, sidii xadiidkii ahaa. Sida xadiidkii hadda aan sheegaynay waxaa ku jiray: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabu ilaya mima iftaradtu calayh. Addoonkaygu iiguma dhowaado wax aan ka jecelahay wixii aan ku farad yeelay. Faradka horta xafid. Dabadeed, wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah. Addoonkaygu kama zuulo inuu nawaafishii iyo sunankii iigu dhowaanayo ilaa aan jeclaado. Annaga mar haddii sunno la sheego waxaan u haysannaa waxaan qiimo badan lahayn oo shay zahiida uu yahay. Wanaga daa, awalba sunnay ahayd buu ku leeyahay. War sunnadu haddiiba Ilaahay inuu ku jeclaada ay ku gaarsiinayso wax sahlan maaha, mana fududa. Faa'iidooyin badanna way leedahay. Fawaa'iddeeda waxaa ka mid ah faradkaaga hadday nuqsaani gasho sunankaa laga buuxiyaa maalinta qiyaama markii miisaanka la saarayo. Ayib, waxaa kalayto ayadana fawaa'iddeeda ka mid ah faradkaagay difaac u tahay. Faradka ayay difaac u tahay oo inta aad sunanka xafidanayso shaydaan uma gudbi karo faradkaaga. Marka hore inuu baallaha kaa soo rifo weeye, oo waxaa weeyaan sunanka kaa daadiyo. Markii sunanka kaa daadiyana waxaa bilaabmaya nuqsaan iyo dayacaad iyo wahsi badan oo faradka kaa gasha. Marka fawaa'id badan bay leeyihiin sunanka, cibaadaadkao dhanina way leeyihiin. Salaaddaa sunan leh, soonkaa sunan leh, xajkaa sunan leh, sadaqadaa sunan leh. Kulli wax kastoo Ilaahay farad yeelo waajib ka dhigay noocoodoo sunana bay leedahay oo jira. Marka wakhtigaaga marka iyo xayaatadaada oo ra'samaalkii ah, qof kastoo annaga naga midahow, noloshaadu waa ra'samaalkaagii. Wax un kala har marka, wax un kala har. Baabun alarwaaxu junuudun mujannada. Alarwaaxu, arwaaxu bini aadam, Junuudun weeye mujannadatun, nacam, la jundiyeeyoo la isu keenayoo way oon si unbay arwaaxdu u xidhiirtaa aanan anagu garanaynin. Sila laasilkiya ka dhaxaysa arwaaxda. Marka khayrna way isku aqoonsataa, sharna waa isku aqoonsataa. Intii khayr isku aqoonsato waa isjeceshahay, waa isjirataa. Qoladii dee khayrka uu asalku u ahaa iyo kuwii shartu ahaana waa isdiidaan. Sidaa darteeda buu leeyahay alarwaaxu junuudun mujannada. Hoos haamishka hoose fiiri. Qaala alculamaa'u, hadalka waxaa le Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala. Qaala alculamaa'u macnaahu jumuucun mujtamicatun weeye, junuudun mujannada. Jundi markii la sheego fardi keliya maaha, afraad badanoo isu timid waaye, sooma jamaaca, jamaacooyin la isu keenay weeye arwaaxdiina. Wa anwaacun mukhtalifa. Wa ama tacaarufuhaa, ilaa xadiidkay ku jirtaaye waa arki doonnaaye, fa huwa liamrin jacalaha allahu calayh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arwaaxdan wax uu siiyey baa jira oo isku garanayso. Wa qiila inaha muwaafaqatu sifaatiha, sifaadkoodii baa iswaafaqaya qaarkood, alatii jacala allahu calayha, wa tanaasubuhaa fii shiyamiha, akhlaaqiyaadkeeda ayaa isu munaasaba, sifaadkii ayay wadaageen. Wa qiila inamaa khuliqat mujtamicatan huma furiqat fii ajsaadiha, faman waafaqahu fii shiyamihi alifahu. Arwaaxda ruuxa adiga kugu jira iyo qof kale ruuxa ku jira baa marmarka qaarkood is oggolaanaya. Waxay isku oggolaanayaanna waa sifaadka ay leeyihiin. Waman baacadahu naafara, wixii kala fogaadana waa kala didayaan marka, naafarahu wa khaalafa. Waliajli daalika Soomaalida waxaa mararka qaarkood qofuunan aqoonbu wuxuu leeyahay qofka hebela jinnigaygaa jecel ama jinnigaygaa neceb, meel wuxuu ka socdaan ma oga. Soo ma aragtid? Waxa oon isu soo jiidaa jira. Qofka ahlu khayrkaa, haddaad ahlu khayr tahay waa is oggolaanaysaan, wuu ku jiidanayaa, aad buu kuu jiidanayaa. Ma aragtaa? Ilaa qofka ahlu khayrkaa quluubtii khalqiga Ilaahay u geliyey jacayl, soo ma? Wahaakada. Isxaaq ibni Cabdillaahi bni Abi Talxa can Anas bni Malik. Anas ibni Malik waa saxaabi, Isxaaqna adeer buu u yahay. Isxaaq aabbihiiyo Cabdullaahi bni Abi Talxa ah iyo Anas baa walaalo ah xagga hooyada xaggooda. Anna acraabiyan, nin reer baadiye ah, qaala wuxuu yidhi lirasuuli illaah, rasuulkii Ilaahay buu wuxuu u yidhi: mata saaca, rasuul allow, qiyaamadu goormay dhici? Ma waxbaan ka booday. Abu Saalixin can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: alarwaaxu junuudun mujannada, ay jumuucun mujtamica, famaa tacaarafa minha, wixii arwaaxdaa ka midahoo is-aqoonsada, i'talafa, waa isu dulmaayo, waa is oggolaadaa. Wamaa tanaakara minha, wixii is-inkiro isdiida oo arwaaxda ka midana, ikhtalafa, waa iskhilaafa, waa kala tegayaa. Qofaad arkaysaa dhaqankiisa iyo waad ka fogaanaya, waad ka cararaya, soo ma aragti? Waa sidaa weeye. Soomaaliduna waxay yidhahdaan shimbirba shimbirkiisu la duulaa, soo ma? Ruuxba ruuxdiisuu raadsadaa. Nacam. Ayib, Ilaahay arwaaxdayada ha hagaajiyo, akhlaaqdayada iyo shiyamkayagana Ilaahay ha hagaajiyo, hanoo maaragtay hanoo saxo. Yaziidu ibnu alasam can Abi Hurayra bixadiiثin yarfacuh, xadiid uu Abu Hurayra nabiga u rafacay, yani nabigii baa yidhi, qaala wuxuu yidhi nabigu: annaasu dadku macaadinu, ay ka macaadini alardi, ka macaadini alfidati waaldahab, macaadinta fidada iyo dahabkaoo kale weeye. Dahabka iyo fidadu waa macaadin aad u qaaliya, laakiin isku qaymo iyo jawdo maaha, waa kala duwan yihiin, soo ma? Isku qaymo iyo jawdo maaha, kala fiican, aad bay usii kala asalsan yihiin. Dadkuna waa sidaas, akhyaar bay leeyihiin, kuwaan akhyaar ahaynoo adillaa'na way leeyihiin. Markaabuu nebigu yidhi: khiyaaruhum fi ljaahiliya, wakhtigii jaahiligii kuwii ugu akhyaarsanaa ayaa khiyaaruhum ah fi lislaami, islaamka dhexdiisa, idaa faquhuu, hadday islaamka fahmaan. Sideedaba ikhyaar qofka la leeyahay waa qof khayr leh. Qofka hadday dabiicadiisu wanaagsan tahay khayr kama marna, khayr buu leeyahay. Waxaa laga fiiriyaa khayriyada dabciga, dulqaadka, deeqda, dadnimada, qaraabo xiriirinta, waxyaalahaasoo dhan waa wax wada khayrahoo nafta Ilaahay ku asaleeyey. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu naftiisa ku abuuray inuu wax quur badan yahay oo sadaqo badan yahay oo wax quurayo oon faqri ka baqayn, wixiisa xatahooda kulli wada bixiyo, waa qalbi degan yahay. Mid waxaa jira dabca ay u tahay inuunan waxba bixin, waxba kama baxaan, ma aragta. Waliajli dalika carabiga waxaa lagu yidhahdaa qofka noocaas oo kaleetaa misiig. Gacantu saan haddii la yidhahda waxaa ku jira ma laga fujin karaa, laakiin saan hadday tahay waa sahlanta in laga qaadan karo, soo maha? Qofaa dulqaad badan oo waxbaba ma dhibaanba, wax dhibaba mama jiraanba. Waxa annagu wax yar hadday nagu yimaadaan aanu naftaba iyo garaadka inaan waalanaba ay suuragal tahay. Qof aan waxba dhibin akhyaarnimaday ka mid tahay, soo ma? Wakhtigii jaahiligii dadku marka isku mid ma ahayn. Qofkii akhyaarka jaahiligii ahaa markuu islaamka soo galo akhyaar buu noqon. Waagii fidnadu dhacday oo Soomaalidu dee umuladooxyada la noqday, qofkaad khayr ku aqoon jirtay ilmihiisii khayr baa ku dambeeya. Qofkaad waa taqaanay khayr lagu yaqaanay, ubadkiisii awlaaddiisii wax khayr laad umaad ku arki, soo ma aragti? Wixii shar lagu yaqaanana ubadkii ka sii daran, saasaa la noqday. Idan khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaami buu nabigu yidhi, idaa faquhuu, hadday diinka fahmaan, hadday diinka fahmaan. Waalarwaaxu, alarwaax jamcu ruux, ruuxda bini aadamka siday tahay annagu ma naqaan, laakiin inay ruuxu nagu jirto waa ognahay, soo ma? Wax tilmaami kara miyaa jira? Lama yaqaan. Yasaluunaka can iruuxi qul iruuxu min amri rabbi, bas wax kaloo yaqaan lama. Alarwaaxu arwaaxdii junuudun weeye, jumuuc mujannadatun ay majmuucatun, yacni junuud la isu keenay weeye. Waxna waa isgaran, waxna waa isdiidi. Famaa tacaarafa, wixii is-aqoonsada oo minhaa arwaaxda ka midahoo khayr isku aqoonsada, i'talafa, waa is oggolaadaanoo waa isu yimaadaan. Wamaa tanaakara, Wixii isdiida oo minhaa min alarwaaxi ka midana ikhtalafa, waa kala tagana, waa iskhilaafaan, ismaba keeni karaanba, dhiiggoodu isma galo. Soo ma aragti? Saasay kala noqonayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala arwaaxda yadaa ka dhigo arwaax tayiba ah oo khayr iyo tiib isku aqoonsata. Ilaahay arwaaxda yadaa ha ka dhigo. Ilaahay baa muwafiqa oo dee khayrka dadka waafajiye. Baabun. Laakiin waxyaala annagu aan kasab ku leenahaa jira, aan dadaalno, dabciga yaga aan wanaajinno, akhlaaqda yada aan wanaajinno, diinka aan ku tahdiibinno. Akhlaaqda marka hore asalkeeda Ilaahay baa dadka ku abuura. Qof iska dabci fiican baa jira. Qofkaa dabciga fiican diinka inuu aqbalo waa u fududahay, laakiin midkii markii hore akhlaaqda iyo dabciga ka aradnaa, mujaahado iyo wuxuu u baahan yahay naftiisa inuu la dagaalamo ee oggolaysiiyo khayrka iyo dabciga wanaagsan. Waana la yeeli karaa. Soomaalidu waxay ku mahmaadaan, dabci lama bedelo, waa la bedeli karaa, waa la bedeli karaa haddaad isku daydo wey. Nacam. Ayib. Qaala baabun almar'u maca man axabba. Qofku ciddii uu jeclaaduu la jiraa. Aan isweydiinne, yaan jeclaanaynaa? Ma ahlu shartaan jeclaannaa? Oo marka ahlu shartii baa Ilaahay maalinta qiyaama, nacuudu billah min dalik, uu Ilaahay nala soo kulminaya. Mase ahlu khayrkaan jeclaannaa oo ayagaa Ilaahay nala soo kulminaya maalinta qiyaama? Laftayada waa inaan meel u doorannaa. Marka Isxaaq ibni Cabdillaahi bni Abi Talxa can Anas bni Malik ana acraabiyan, nin reer baadiye ah, qaala wuxuu yidhi lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahaybu wuxuu u yidhi: mata saaca? Saacaddu waa saacaddii qiyaamaha, goormay dhici? Qaala lahu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu ugu jawaabay reer baadi ninkii badawiga ahaa: maa acdadta lahaa? Maxaad u diyaarsatay? Su'aashaasaa ka dhalatay. Goormay qiyaamadii dhici? Dee nin waxa diyaarsada u egyahay, soo maa? Maa acdadta lahaa buu yidhi. Marka maxaad u diyaarsatay? Qaala wuxuu yidhi ninkii muxuuha badawiga ahaa: xub Allaahi wa rasuulihi buu yidhi. Camal kaloon hayo lama arkee, Alle iyo rasuulkiisaan jeclahay buu yidhi. Intaa baan u diyaarsaday. Wax weyn buu diyaarsaday, wallaahi wax weyn buu diyaarsaday, xub Allaahi wa xubba rasuulihi. Qaala markaa buu yidhi nabigu: anta adigu maca man axbabta, ciddaad jeclaataad la jirtaa, ciddaad jeclaatay ayaad la jirtaa. Camalka iyagu waa yaryahay, dacfi badan baana haysta, doqonnimo badan baana haysta, laakiin waxaan yeeli karnaa Alle iyo rasuulkiisa inaan jeclaanno, qalbiga ka jeclaanno. Waxaana daliil u ah inaan Alle iyo rasuulkiisa ka xishoonno. Waxyaalo aan fiicnayn adoo ku dhex jira, qofaad ixtiraamayso oo ama deriskaa ah ama shiikhaagii ah ama waalidkaagii ah ama macallinkaagii ah ama sodogaa ah, adoo waxun kula jira gacmaha, hadduu kuu yimaado seed noqone? Ninbaa isagoo sigaar cabbaya ba waxaa ka hor yimid oo ku soo baxay ninuu aad u ixtiraami jiray. Sigaarkii buu rabaa inuu ka qariyo, gacantuu ku qabtay, sigaarkii baa gubay. Wuu u adkaysanayaa inaan lagu arag. Ilaahay baa ka awlanimo badan.
Waxaad sidaa uga xishoonaysa waa bini aadam, soo maaha? Rabbi baa kaga awlanimo badan in laga xishoodo, soo maha? Wixii xumi ah weliba waxaa laga yaabaa haddaad ka qariso qofkan inuuna kugu baraarugin, laakiin Rabbi wax ma laga qarin karaa? Maya wallah. Idan inuu qofku Ilaahay ka xishoodo aad bay u habboon tahay. Nabiguna wuxuu yidhi: istaxyuu min Allaahi xaqa alxayaa. War Rabbi ka xishooda xishoodkiisa dhabta ah. Inaad Rabbi jeceshahay xishoodka aad ka xishoonaysaa intuu la eg yahay unbaa lagu qiyaasi karaa. Halbeegga jacaylka Rabbi aad jeceshahay sidaad uga xishootay ood Rabbi xumidiisa uga wixii macaasiyoon Ilaahay raalli kaa inaad uga fogaatay, taa unbaa halbeeg u ah. Nabiga jacaylkiisa waxaa halbeeg u ah haddii lagu yidhaahdo qaala rasuulu llaahi kada, idan rasuulka Ilaahay wixii uu nacay anna waa nacay. Hadday kaa tahay rasuulka Ilahay waad jecesha. Nacam. Dadka qaarkood xadiid iyo aayad baad u soo qaadee, aayad iyo xadiidkeedu waa meeshooda, laakiinuu ku leeyahay aya, laakiin maxay tahay macnaheedu? Waa wax cagsi u ah, soo maha? Laakiintu idan nabigi marka wuxuu ugu jawaabay markuu yidhi jacaylkii Rabbiba Alle iyo rasuulkiisaan u diyaarsaday, qaala wuxuu yidhi nabigu: anta maca man axbabta, qofkaad jeclaataad la jirtaa. Haabitun Albunaniyu, Haabit ibni Aslam Albunani, can Anas bni Maliki radia allahu tacaala canhu qaal, daa'iman Anas ibnu Malik buu ka wariyaa. Waxaad ba moodaa ruwaaddiisa khaaska inuu ka mid yahay. Qaala wuxuu yidhi: jaa'a rajulu, nin baa yimi, Anas baa odhanaya, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam buu u yimi. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, mata saaca? Saacaddu goormay dhici? Qaala wuxuu yidhi nabigu: wamaa acdadta lisaaca? Saacadda iyo qiyaamada maxaad u diyaarsatay? Qaala ninkii wuxuu yidhi: xuba Allaahi wa rasuulihi, ay xuba Allaahi wa xuba rasuulihi ayaan u diyaarsaday. Qaala nebigu wuxuu yidhi: fa innaka man axbabta, adigu ciddaad jeceshahaad la jirtaa. Xadiidkii markuu sheegay Anas, qaala Anasun, Anas wuxuu yidhi: famaa farixnaa, ma aynaan farxin, bacda alislaami, islaamnimadayadii kadib, faraxan farax ashadda ka daran min qowli اnabiyi sala allahu calayhi wasalama, qowlkii nabiga, fainaka man axbabta, ciddaad jeceshahaad la jirtaa. Ilaa rasuulka Ilaahay aad bay u jeclaayeen. Uma qaala Anas: faana uxibu Allaha warasuulahu wa Abaa Bakrin wa Cumar. Markuu xadiidkii akhriyey ayuu yidhi: faana uxibu Allaha warasuulahu wa Abaa Bakrin wa Cumar, faarjuu, waxaan rajaynayaa, an akuuna, inaan ahaado, macahum, ayaga la jirkooda, wain lam acmal biacmaalihim, camalkoodiiba yaanan gaadhine, jacaylkuu jecel yahay awgeed. Annaguna way noo habboon tahay inaannu nidhaahno: wanaxnu nuxibu Allaha warasuulahu wa Abaa Bakrin wa Cumara wa saa'ira asxaabi rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalama wa jamiica alsaalixiin wa ahla alcilmi jamiican. Nacam. Marka in sidaa la yidhahdo weliba aan ka dhabayno weeye, inaan ka dhabayno weeye. Nacam. Saalimun ibna Abiljacdi xadaثana Anas ibnu Malikin qaala: baynamaa ana rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam, waqti aniga iyo nabigii Ilaahayba oo wada socdaahi aanu nahay, khaarijayni min almasjid, kuwa masjidka ka sii baxaya. Ilaa Anas ibnu Maalik nabiga khaadimkiisii buu ahaa, waa laasimi jiray. Masaajidkay ka wada baxayaan.
Falaqiinaa rajulan, nin baan la kulannay. Xaggeen kula kulannay? Cinda suddati almasjid. Suddadu waa balbalada yaroo masaajidka albaabkiisa ka horaysa oo hooska yar leh baan kula kulannay, khaarij almasjid. Faqaala ninkii wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul allow, mata asaacatu, saacaddu goormay dhici? Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: maa acdadta lahaa, war maxaad u diyaarsatay? Qaala wuxuu yidhi Anas: fakaanna arajula istakaan, waaba iyadoo ninkii uu khushuucay. Waa nin reer baadiyaha, isagii baa dib isugu noqday. Camal badani ma jiro, camal badani ma jiro, istikaana ila su-aasha lagu soo celiya su'aal adag ah. Uma qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul allow, maa acdadtu lahaa, qiyaamada uma diyaarsan, kabiira salaatin walaa siyaamin walaa sadaqa, salaad badan iyo soom badan iyo sadaqo badan uma dirsano, ma hayo, walaakinii uxibu Allaha wa rasuulahu, alle iyo rasuulkiisaan jecelahay. Qaala markaa buu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: fa anta maca man axbabta, ciddaad jeclaataad la jirtaa. Waa noo sahlan yahay inaan qalbiga ka jeclaano, soo ma? Laakiin camal badani ma jiro. Waxse loo diyaarsado maalintaa qiyaame waa shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulu ullah, oo sidqan min quluubina ah, iyo faraa'ishii inaynan dayicin, muxaramaadkii iyo manhiyaadkiina aan ka harno, Ilaahay iyo rasuulkiisa jacaylkiisuna aynan qalbigayaga ka bixin. Abu Waa'il wa huwa Shaqiiq ibnu Salama can Cabdillaah wa huwa Cabdillaahi bni Mascuud. Sida badan Cabdillaahi keliya haddaad aragtid oon ibnu fulaan aan la odhan, wuxuu u badan yahay Cabdullaahi bni Mascuud, walaa siyama raawiga ka warinaya hadduu yahay min ahli alciraaq, waa Cabdullahi bni Mascuud. Cabaadilo badan baa jirtay, Cabdullaahi bni Mascuud baa jiray, Cabdullaahi ibni Cumar baa jiray, Cabdillaahi bni Cabbaas baa jiray, Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas baa jiray. Oo weliba cabaadiladaasi ragaaduu cilmi badan ahaa, soo ma? Laakiin inta kale sida badan way yar tahay in magacoo mujarada Cabdullaahi keliya loogu yeero, waa yar tahay. Marmarka qaarkood Cabdullaahi ibnu Cumar, Cabdullaahi keliya waa la yidhahdaa marmarka qaarkood, laakiin waxay ku kala duwan yihiin ruwaadda ka warinaysa. Hadday madaniyiin yihiinna waa Cabdullaahi ibnu Cumar, hadday kuufiyiin iyo ciraaqiyiin yihiinna waa Cabdullaahi ibnu Mascuud. Abu Waa'il Shaqiiq ibnu Salamna waa kuufi. Qaala wuxuu yidhi: jaa'a rajulu, nin baa yimi. Cabdullaahi ibni Mascuud baa odhanaya Alhudali: jaa'a rajulu, nin baa yimi, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam buu u yimi. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, kayfa taraa, sideed u arkaysaa, fii rajuli nin axabba qowman, qowm buu jeclaaday, walamaa yalxaq bihim, mana haleeli karo, kama daba tegi karo. Soo ma aragtid? Ilaa qofka kaa daacada badan weligaa ma gaadhaysid, saad ku gaartaa waa adagta. Dad buu jecel yahay, Mana gaadhi karo saxaabadii nabiga. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: almar'u maca man axabba, qofku ciddii uu jeclaaday buu la jiraa. Nacam, camalka yagu hadduu nala gaabtay, jacaylkii qalbigu yuu nala gaaban. Oo nabigii sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadii iyo culummadii, a'immadii, ahlu khayrkii, ahlu cilmigii, ahlu daacadii in la jeclaado ood Ilaahay darta ku jeclaato waa lagama maarmaan. Baabun idaa uhniya cala asaalixi fahiya bushraa walaa taduruhu. Idaa uhniya, haddii la ammaano, cala asaalixi, qofka saalixa haddii la ammaano, fahiya bushraa, waa bishaaro, walaa taduruhu, mana dhibayso haddii la ammaano. Dee ammaantu bini aadamku waa waxa weeyaan waa wixii oon Ilaahay unbaa ka dhawaajiyey. Qof baa khayr lagu ammaanay, waa bishaaro, laakiin hortiisa lagu ammaani maayo, hortiisa lagu ammaani maayo. Meelaha kale ka ammaan, wanaaggiisa ka sheeg hadduu kuula muuqdo wey. Laakiin hadday mujaamalo iyo musaanaco ay kaa tahay, sida madaxda loo ammaanoo kale, madaxda waa la ammaanayaa, markaabaa waxaa laga dhigayaa waxaan la aragoo la maqal, markii laga sii jeestana waa la habaari, xumidooda keliya baa la sheegi. Maya, waa inay kaa dhab tahay, waxaad ku aragto khayra waa lagu ammaani karaa, laakiin hortiisa ha ka ammaanin. Sababto waa maxay? Naftu waa ammaan jeceshahay. Marka waxaa laga yaabaa inay naftu ugu sheekayso, dee adigu dadkaba lama mid tihidba, cirkaad joogtaa, inuu yidhaah oo isla weynaado. Waa inaad hoos isu dhigtaa. Abubakar baa la ammaanay, wuxuu yahay baa Abubakar ammaan kastoo dhan buu mudan yahay, soo ma? Axad baa ammaanay, muxuu ku jawaabay? Naftiisuu ka celinayaa isla weynanaya kibir. Saddex kelimuu ku jawaabay: Allaahuma laa tu'aakhidnii bima yaquuluun wajcalnii khayra mima yadunnuun, nacam, waghfir lii cama laa yaclamuun. Ilaahayow, waxay iigu sheegayaan ha ii qaban, waxaadan ahayna laga yaabaa in lagugu ammaano, soo ma? Ilaahu, waxay iigu sheegayaan ha ii qaban, waxay ii malaynayaanna mid ka khayr badan iga yeel, waxayna ogaynoo dembiyana Ilaahu ii dhaaf buu yidhi. Qofka marka mutawaadica saasaa lagu yaqaan. Laakiin hadduunan inaan asagu ammaanta jeclayn, qaar waxaa jira ammaanta jecel. Meelaha xafladaha bal u fiirsada, qofaa hadlaya, war maxaa dhacay, maad ii sacbisaan uu leeyahay, si u jecel yahay in loo istaago rabaa loo sacbiyo. Maya, maya. Laakiin haddii dadku ammaanaan, alsinatu nnaas fahum shuhadaau llahi fii ardihi wey, walaa siyamaa qofku markuu dhinto haddii khayr lagu ammaano. Marka sidaas uu leeyahay: baabu idaa uhniya cala asaalixi, qofka saalixa haddii la ammaano, fa hiya bushraa walaa taduruhu, isagana ma dhibayso, leannu ma jeclaanin, halay ammaanana ma dhihin. Cabdullah ibnu Saamit can Abi Darin qaala qaala lii qaala qiila lirasuuli illaah sala allahu calayhi waaalih wasalam, nabiga waxaa loo yidhi: ara'ayta arajul, Ay akhbirnaa yaa rasuula Allah, noo sheeg, alrajula ninka yacmalu alcamala min alkhayr, camal khayruhu samaynayaa, wayaxmaduhu annaasu calayhi, dadkuna waa ku mahadin oo waa u mahad celin oo waa ku ammaani. Marka ajarkiisii ma ku nuqsaamaya ammaantaas la ammaanay sababteed iyo mahad celinta loogu mahad celiyey? Khayrkan liajli illaahi buu u sameeyey, soo ma? Liajli illaahi unbuu u sameeyey ee ha lagu ammaano uma samayn. Haddii lagu ammaano ajarkiisii ma nuqsaaminaysaa? Qaala, markaabuu nabigu yidhi: tilka caajilu bushra almu'min, qofka mu'minkaa bishaaradiisiioo loo soo dedejiyey waaye. Dad badana waxaad arkaysaa hebela waa ahlu khayr, alla manaare, dadkii baa leh idhaha miyaa tiri adugu? Maya, dadka Ilaahay baa ka hadlinaya. Marka waa bishaaro. Adigu markaa isla weynaan, hoos isu dhig. Had iyo jeeraalaba inaad muqasir tahay ogow, Ilaahayna ku mahadiyo, alxamdu lilaahi dheh. Mar haddaan lagu lahayn waa shiriir, waa faajir, waa dhaalim, waa xaarama cune, waa khaa'in, waa khaadir, haddaan lagu lahayn, soo ma aragti? Alxamdu lilah, Ilahay baa mahad iska leh. Kafa. Qaala, markaa nabigu wuxuu yidhi: tilka caajilu bushra almu'min, qofka mu'minka bishaaradiisii oo loo soo dedejiyey weeye. Kitaabkii marka kitaabu albiri walsilati waalaadaab min saxiixi Muslim oo axaadiista la yaabka leh, hadda intaasuu noogu eg yahay. Maxaa noogu xiga? Abwaabtoo dhan iyo axaadiistoo dhan midba midka kale waa ka daran yahay, midba midka kale waa ka daran yahay. Hadda waxaa noo diyaara in sha Allahu tacaala on hamiin dambaba inaan bilowno aan rajaynayo. Iyadana waxaan soo ururiyey oo Saxiixulbukhaari ka soo ururiyey laba kitaab oo aad u cajab badan. Midi waa ducooyin, ducooyinkii ma'huurka ahaa ee saxiixa ahaa ee nabiga ka sugnaaday, waana u baahannahay soomaha ducooyinka iyo adkaartii. Midna waa kitaabu riqaac, waa zuhdi iyo buu ka hadli, adduunyo qiimo darradeeduu ka hadli, macaasi cirib xumadeeduu ka hadli, qiyaamuu ka hadli, naar buu ka hadli, jannuu ka hadli. Isagana aad iyo aad insha Allahu tacaala aan jecelnahay inuu naftayada wax ku kordhiyo, wax badan inuu nagu kordhiyo aan rajaynayno. Isagaa noo diyaara insha Allahu tacaala. Hamiin dambaba waxaan jeclahay inaan la soo xaadiriyo mudakaraadkii, inaan soo xaadiro, la soo xaadiro, saasaanu jecelnahay. Taas marka ha la sii ogaado in sha Allahu tacaala. Abwaabta xadiidkao dhanaana sida wada ah kulligood. Marka waxaan abwaabtaa hadda u dooray, naftayada waxay u baahan tahay wax badan bay u baahan tahay, wax badan ayay u baahan tahay. Akhlaaqdii inay ogaato, caqiidadii iyo maaragtay iimaankii inay ogaato, aadaabtii inay ogaato, waxyaalo badan. Axaadiidtaan soo marnoo dhan mid walba waxaad oon islahayd midka kale waa ka sii wacan yahay, waana sidii kulli axaadiista nabiga o dhan asaasa, axaadiista nabiga o dhan baa sidaas. Marka in sha Allahu tacaala Ilaahayna subxaanahu wa tacaala nabadgeliyo iyo nololna Allaha nagu gaarsiiyo, caafiyana Ilaahay baanu weydiisanaynaa. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa cilmi naafica iyo camal saalixa labadaba. Baaraka Allahu fiikum. Intiina dhegaysataye oon duruusta jilbaha u laabtay, ummadda wax badan baad dheer tihiin. Bal kaba soo qaado cilmigii aan maqalnay oo xadiidkii nabiga Sala allahu calayhi waalih wasalam ah. Ka sokow, maqrib baan tukannay, fadhigiina ilaa cishihii baan ku gaarnay, sooma? Nabigu wuxuu leeyahay sala allahu calayh wasalam saxaabada ku yidhi: war miyaanan idin tusinaynin wax Ilaahay darajaadkana ku rafaco, darajaadka jannada, addoonka darajaadkiisa, dunuubtana Ilaahay ugu dhaafo? Haah bay yidhaahdeen. Dhowr arrimood buu sheegay: isbaaqu alwuduu'i cinda almakaarih, wa kahratu alkhutaa ila almasaajid, wa intidaaru asalaati bacda asalaa. Waysada oo si kaamilahoo dhammaystiran aada u weysaysato wakhtiga weliba la nacayo. Wakhtiga la nacayo maxay noqon kartaa? Wakhtiga qabowga darani jiro, waysada lama dhammaystiro, waxbaa la qoyqoynayaayo, waa qabowgii baa laga baqayaa. Markay hurdadu si xun kuu hayso aroortii, oo dadku haddee waa laga yaabaa inay iska dhafraan oo soo jeedaan oo wakhti dambe muta'akhira ay seexdaan, salaaddii subaxba aan loo soo kici karaynin, markaasoo kale waysada in la kaamil yeelo, la dhammaystiro, isbaaqu lwuduu, hada waaxid. Wa kahratu alkhutaa ila almasaajid, socodka masaajidda loo badiyo. Masaajidda aad dad baa guryaha iskaga joogo, iskaga tukada, haddii xataa markuu laga yaabo sow hawshiisa kale isaga jiro, mar waqtigiiba dhammaadayba, war waqtigii ma maqribkii ma laga gurigiisa maya. Masaajidda aad. Haddaad gurigaaga ka weysaysato ood masaajidka u dhaqaaqdo, tallaabadaad qaaddo hal darajana kor baa lagugu rafici, hal dembina waa lagaa ridi. Adugu oon tirso, ha isku yarayn tallaabooyinka. Tallaabooyinka weliba khadawaadku mutaqaarib ha ahaadeen, degdegin, ha cararin. Dadaa soo ordaya hadda salaadda markii lagu jiro, tartiibtaada u soo soco salaadda adoo degan u imow, meeshaad ka soo gaarto imaamka uga xiro, soo maarti. Marka tartiibtaada masaajidka haddaad soo gasho, socodkii waa dhammaaday, sooma? Qof salaad ku jiraa tahay inta salaadda aad sugayso. Salaaddii ka hor aad soo gashay masaajidka, wixii Ilaahay kuu qadaray baad tukatay, qur-aankaagii baad la kala baxdood iska akhrisatay. Joogitaanka masaajidka aad joogtood salaadda sugayso, haddaadan salaadda sugayn iska bixi lahayd, sooma? Danaaga qabsan lahayd. Qof ajar salaad ku jiraad la mid tahay. Salaaddii aad tukatay, dikrigii aad akhrisay, qur-aankaad akhrisay waa ziyaado. Haakada inta meeshii aad ku tukatay markaad salaadda tukatay aad fadhisoodan ka kicin, na malaa'igtii baa kuu ducaynaysa oo maxay leedahay? Allaahuma akfir lahu, allaahuma tub calayhi, allaahuma arxamhu. Ilaahu u naxariiso, Ilaahu u dembi dhaaf, Ilaahu ka toobad aqbal. Malaa'igta ducadeeduna waa mustajaaba. Cabbaar fadhi, adkaartaada iska akhriso, salaadda gadaasheeda soo aroortay markaad dhammayso sunankii lagu iska tuko, dadka ugu dambee haddaad rabtid. Ha degdegin, ha cararin. Waxaa ceeb ah qofka masaajidka soo galana inaad ugu dambayso, qofka ka baxana ugu horrayso. Waa ceeb, soo ma? Bal dadka ugu horreeyana noqo, kuwa ugu dambeeyana noqo, ilaa masaajidka waa Khayre. Salaadaba markii laga baxaba dadka qaarkood xataa astakfirullahda saddexda jeer la dhahaya maba dhahayaanba, waaba ku dardarayaan, soo ma? Maya, dhaqankaas maya, dhaqankaa maya. Fadhi cabaar meeshaad ku tukatay, adkaartii la imow, istikfaaro, Ilaahay bari, soo ma? Sunnadkaagii tuko, markaa ka bacdi iska bax. Idan kasratu alkhutaa ila almasaajid. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa waintidaaru asalaati bacda asalaa.
Salaadaad tukatay, masaajidkaaga sii joog ilaa salaada kale ka timaado, ilaa salaada ka timaado. Bacd alikhwaan, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ha siiye, qaarkood baa casirka ku tukada ilaa cishay ku gaarhaan. Waxaa dhici karta inuuba duhurkii soo galay uuna bixinba, duhurkiibuu soo galay, casirkiibaa ugu yimid, casirkiibaa haddana waxaa weeyaan maqribkiibaa ugu soo galay, cishihiibaa ugu soo galay. Dad saasahaa jira. Mar allaala markaan masaajidka soo galo waa ugu imaadaa, waana uga tagaa. Ilaahay ha u ziyaadiyaan leenahay, waa khayr badan wallahi alcadiim. Waxaa dhici karta inuunan bixinba, inuu soo weysaysanaya mooye. Markaad soo weysaysanayso ma aha yani joogitaankaagii masaajidka aad joogtay inay kaa kala go'day, kaa kala go'ime, sidii bay kuugu socotaa. Ilaa waxaad u baxday waa xaajo wey iyo weyse weeye. Marka qofku inta uu ka caado yeelan karo inuu ka caado yeesho. Waliajli dalika xadiidkii macruufka ahaa, sabcatun yudiluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluhu. Toddoba Ilaahay baa hooska Rabbi, hooska carshigiisa u hareeya maalin hooska Alla mooye una hoos kala jirin. Waa maalinta qiyaame ee qoraxdii madaxa la keenayo. Waxaa ka mid ahaa rajulun mucallaqun qalbuhu bilmasaajid. Xataa hadduu bannaanka joogo qalbigiisu masaajidkii buu jiraa, kama maqnaanayo. Markaad timaaddo waad ugu iman, markaad tagtana waad uga tegi. Hadda masaajidka haddaad timaaddo laambadaani meeshaasay ka soo laalaadaa, sooma? Waad uga tegi, waana ugu iman, sooma? Saasuu masaajidkii ku yahay, qalbigiisuna mucallaq buu ku yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga yeelo, hanaga mid yeelo kuwaas, Ilaahay hanaga mid yeelo. Laakiin waxay u baahan tahay naftaada ogolaysii. Xataa wax qofkii dan uma soo qabsanayo. Masaajidku maqribkii waa buuxay, meel lagu tukada ma lahayn, bannaanka hore lagu tukanayay. Dadkii waa joogaan hadda, xaggee jiraan? Makhaayadaha unbaa la fadhiyaa, sheeko unbaa loo fadhiyaa. Haddaad xaajo kale oo dukaan kuu furan yahay ama dana kale iyo waxaad u baxayso ama aad mawaaciid leedahay, haa, laakiin qof aan intaa lahayn halkaana waxaa weeyaan uun sheeko maalaayacniya lagu hayo, masaajidkiina uunan joogin, waxaan dhihi karnaa qofkaasi wax badan baa dhaafay, wax badan baa dhaafay. Ilaahay subxaana wa tacaala qiyaamada wuxuu ku tilmaamay yowmu taqaabun. Qubnigu waa nuqsaanta. Dad badan baa waxay filanayeen waxaan ahayn ka hor imanayaan. Soo maaragti? Qofaa dadaalayey, laba qof daris ahaa baa qofna dadaalay, qofna danihiisaa kale iyo meelaha isaga jiray. Farqi weyn baa u dhexeeya, cirka iyo dhulka inta u dhacaysa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilahay waxaan weydiisanaynaa iimaan iyo camal saalixaba inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo ziyaadiyo. Rag culamaahon aad iyo aad u jecelahay baa soo galay, qaarkoodaan kusoo dhoweynaynaa marka.